Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la filaya inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli khilaaf adag uu ka taagan yahay qabashada doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka sii horeeya oo Garowe tegay shalay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Socdaalka ayaa bilow ah safarro uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada ee ku yaalla Soomaaliya. Ujeedka safarkan ayaa ah sidii diiradda loo saari lahaa xal u helidda caqabadaha xilligan ku horgudboon hirgelinta heshiiska doorashada ee dhowaan ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulka Puntland.
Waxaanu nahay oo hordhac u nahay safarka uu ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo socdaalkiisu uu yahay mid uu ku marayay gobollada maamul goboleedyada dalka, oo uu haddaba ku tegay gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana ku imaan doono Puntland, kadibna uu halkaa uga sii gudbi doono Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaan doonaa mid aan rajaynayno inuu bog cusub u furo wada shaqaynta maaragta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Inta uu halkan ku joogana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u soo dhoweyno, uu markaas si uu hawshiisa wado. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka sidaa isaguna dhambaal madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaana inta uu joogo waxaan geli doonaa shaqooyin aanu maaragtay kaga wada hadlayno howlaha taagan iyo sidii aan hore ugu sii wadi lahayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa markuu ka dhammaado magaalada Garowe inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana la filaya in halkaas uu kula kulmo madaxda maamulka Galmudug.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inuu socdo howlgal lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyey dilka saraakiisha ciidanka xoogga dalka loogu geystay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay weerar maalin ka hor lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligaasi mariyey inta u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo Ballanballe oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, taliyaha ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray ehelada saraakiishii la dilay iyo ciidamada xoogga dalka, isaga oona sheegay in wax laga xumaado ay tahay dilkii saraakiisha qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in haatan lagu rajoogo shakhsiyaadkii falkan ka dambeeyey, in haddii lasoo qabto sharciga la horkeeni doono, ayuuna hadalkiisa ku daray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Soomaaliyeed wuxuu wadaa howlgallo, muxuu ahaa ii sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatada u geystay ee lagu baacsanaayo, ee meel allaale iyo meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono haddii Ilahay ogolaado. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan hayb gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen difaaca qarankooda, waxay u dhaarteen sharafka iyo karaamada qof walba ee muwaadina inay ilaaliyaan, waana tan ay u bixinayaan dhididkooda iyo dhiigooda. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin arrintan inay ka geestaan, meelna in looga soo wada jeesto nimankaa argagixisadaana marnaba aysan helin gabaad. Runtii looma nisbay karo qoys gaara, looma nisbay karo qabiil, looma nisbay karo cid muxuu ahay ii sheegay gaara ee lagu riixi karo ma jirto. Waa fal kamida falalka ay fuliyaan argagixisadu ee lagu yiqiinay ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayagoon u kala fiirinaynin meesha uu yahay Iyo waxa uu qabanayo iyagoon u kala fiirinay ay ku daadi jireen.
9-kii bishan oo ku beegneyd galabnimo Arbaco ah ayaa maleeshiya hubaysani waxay waddada u galeen gaari ka baxay degmada Ballanballe kuna sii jeeday xerada Harqaboobe oo ku taala degmada Gurceel, iyaga oona maleeshiyaadkaasi dilay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Waxaana falkaasi oo lala xiriiriyey aanooyin qabiil ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaada. Bashiir Cali Maxamed oo ka mida taliska booliska Puntland ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab saddex qof oo ka ganacsada dahabka buuraha laga qodo inay ka afduubteen deegaanka Milxo, halkaas oo muddo saacadaha ay gacanta ku hayeen. Taliyaha ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkaasi, islamarkaana ay soo badbaadin doonaan, isaga oo sheegay in si gaadmaha saddexdaasi qof ay ula baxsadeen. Ma aha markii ugu horreysay Al-Shabaab dad shacaba ay ka afduubtaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa guddi baara u saaray weerarkii lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Gacal ayaa faahfaahinaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa si kulul uga hadlay dilkii 9-kii bishan loo geystay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Guddigan ayaa waxaa hoggaan u ah wasiirka amniga gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose Cabdi Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa xubno ka ah guddigan wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha nabadsugidda Galmudug, kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska, gudoomiyaha degmada Guriceel, gudoomiyaha Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Balanbale. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahiyey guddiga la magacaabay.
Kuwa amniga, wasiirada qaarkood, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, cadaaladda iyo hay-adaha dawliga ah ee amniga ku shaqada leh. Waxaana laga tacsiyenayay shirkii foosha xumaa ee ka dhacay ee loo geystay saraakiisha qaranka. Madaxweynuhu markuu arkay arrintaas wuxuu magacaabay guddi heer sare ah oo heer wasiir gaarsiisan oo hay-adaha dowladda isugu guda jiraan. Guddigaas ayaana hadda si ay u dabagalaan, baaritaan ugu sameeyaan wixii dhacay ayaa guddiga loo magacaabay. Intaasuu shir ku daarada. Guddigu waxa weeyaan waa guddi heer wasiiro iyo isugu jira hay-adaha dawliga ah. Waxaa kamid ah wasiirka amniga oo guddoomiye ka ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta guddoomiye ku-xigeenka, xubnuhuna wasiirada, wasiirka warfaafinta kamid ah, wasiirka wasiir dowlaha cadaaladda kamid ah, hay'adaha guud ayaa kamid ah Galmudug, ciidamaha saraakiisha nabadgelyada, booliska, militariga ayaa iyaguna kamida, guddoomiyeyaasha Gurceel iyo Balanbale ayaa kamida, guddoomiyaha Dhuusamareeb ayaa kamida, intaasoo dhan ayaa kamid ah. Waxa weeye dabagalka iyo baaritaanka raggii geystay, dadkii arrintaas geystay in si adag loo dabagalo. 150 kilomitir dhul dhow ayaa ciidamada dowladdu isku fidiyeen ayagoo iska ashkeenaya degmada Gurceel. Waxaana lagu guulaystay in lasoo helo raggii saddex sarkaal oo awal geeridooda iyo noloshooda la waayey. Waxaa kaloo lagu guulaystay rag la tuhunsan yahay in lasoo qabto, waxaana ay xogo badan ay hadda sheegayaan in aada iyo aada loogu hanweyn yahay in kuwa kalena lasoo afjaro, maadaama la dareensan yahay meelaha ay ku sugan yihiin. Ciidamaduna sida shaqadooda ay tahay ayay u wadan doonaan. Saacadaha soo socdana waxaana laka ogaan doonaa howlaha howlgalku sida uu kusoo.
Guddigan ayaa la filayaa inay keenaan xog dhab ah, taasi oo suuragelin doonto in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey dilka, islamarkaana cadaaladda la hor keeno. Weerarkii ka dhacay intii u dhexaysa Guriceel iyo Balanbale ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad lix sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Waxaa saakay degan xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaal culus oo maalmahan ka dhacayay degmadaasi. Dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa si kul uga hadlay dagaalada, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la qaboojiyo dagaalbeeleedyadaasi. Shalay ayay ahayd markii dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhacay degmadaasi. Dadaalo lagu xoojinayo colaadda ka socota degmadaasi ayaana ka socota deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.